Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa ka degay magaalada Baydhabo, isaga oo wata ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo aad moodo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxyaalaha ay samayn jireen oo kale inuu Firdhiye uu matalayo. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa asna ka degay magaalada Baydhabo. Sidoo kale duqa magaalada Muungaab asnana goobta ayaa lagu arkayay. Sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ayaa asna lagu arkahayey, asaga iyo ciidamo kaloo fara badan oo meesha ka degay. Qoorqoor ishu ima qabanin, talow muu dhiban yahay misene wuu diiday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayagoo haba sheegin meeshan ma imaan hayaan. Xisbiga JSP wixii taageersan oo waxa weeye kabaha u dhaqo Xasan Sheekh Maxamuud, buumayaasha iyo garamada u xafuujiya keliya ayaa goobtan ka qayb galaya. Aadan Madoobe maalinta berita calimasaarkiisa wey, laakiin Soomaali waxay ku mahmahdaa hal boolian yarig xalaal ma dhasho. Aadan Madoobe meeshan xoog buu ku qabsaday, wixii xoog lagaaga qaataana xoog unbaa lagu soo celiyaa. Waxaana sugaynaa Aadan Madoobe oo meeshan xoog lagaga qaatay oo cararay ama isagoo jabhadayn oo duurka ku jira. Taas iga qor, 2026-da bisha toddobaad taariikh 5 ayaan maraynaa. Qoro, meel ku qoro, Aadan Madoobe ma dhammaysan doono, xoog baa lagaga qaadi doonaa meeshan, sababtoo ah wax kaste oo xoog lagaga qaata xoog baa lagu soo ceshtaa, shaqo kale ma jirto. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa caleemasaarkan Aadan Madoobe. Hagaag, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye oo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga taagta yar ee JSP ee dadka tuugada ay ku bahoobeen, fadhigiisuna uu yahay magaalada Muqdisho, kuna caanbaxay barakicinta iyo boobka dhulalka iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Firdhiye oo qayb ka ah xisbigaas ayaa maanta waxa uu ka duulay magaalada Laasacaanood. Horey wuxuu u sii watay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo la sheegay in ay yihiin istaafkii madaxtooyada. Ciidamada way hubaysnaayeen, waxayna ku hubaysnaayeen hubka fudfudud. Waxaa ugu weynaa hubka ay ku hubaysnaayeen qoriga loo yaqaana dabajaaxa iyo aakayow. Firdhiye muxuu ka yaabahayaa inuu meesha uu ku qabsado? Waayo xisbigiisii asaga daacadda u ahaa, asna daacadda uu u ahaa ee uu ka tirsanaa unba meeshanun isku caleema saarahay. Firdhiye marka muxuu ka baqay? Maa dad bay isku dhacsan yihiin? Shikiyuu ka qabaa? Ciidankan xaggeebuu u kaxaysay oo uu u waday? Misane baraajo ayuu ku jiraayo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo kaxaysan jiray markay u socdaan magaalada Muqdisho. Sababtay u kaxaysan jireenna waxay tahay hadba ninkii jooga kursiga ay dhihi jireen waan isku dhacsannahay oo waxaan ka baqaynaa inuuna dhibaateeyo. Farmaajo way kaxaysan jireen, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna ayagana way kaxaysan jireen. Labadaa madaxweyne isku xigaba nimankaas way la soo dagaalameen. Ninka la dhaho Farmaajo ayagoon isku fiicnayn ayuu meesha ka tegey, Xasanna ayagoon isku fiicnayn ayuu hadda meesha xoog ku haystaa. Inkastoo labadoodu ay yihiin laba nin oo qartaato ah oo dhib badan, sidaa daraaddeed bayna u qaadanhayeen istaafkan faraha badan oo ay ka baqahayeen in waxa weeye uun magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo xoogow. Waxayna ka shakisanaayeenba ciidamada ilaalin ee dowladda federaalka inayba laftooda ayba dilaanba oo loo adeegsado. Marka waxay ku kalsoonaayeen kuwooda ay kaxaystaan. Marka Firdhiya tii oo kale asagoo aad moodo inuu jilayo, Lasacaanood ayuu ciidamo ka kaxaystay, ciidamadaasoo aad u hubaysan Baydhabuu ka dejiyey. Waana ninka keliya ee la arkay ee ciidan wata. Cali Guudlaawe ayaa imaaday, wax istaafa kumeena arkin iyo wax hor socda toona. Inkastoo aana weligay arkinba ciidan Hirshabelle sidiisaba ay leedaho sawir laga qaaday ama ciidan Hirshabelle ay leedaho tayaroo meel socdo, anu weligay ma arkin. Halkaa AMISOM iyo dowladda federaalka unbaa ilaaliya. Cali Guudlaawe waxaan malaynayaa ciidanba inuu sarayn isagu, maba ku arkin ba weliga ciidan. Galmudug ciidan waan ku arkay aad u fara badan, Jubbaland iyo Puntland ayaguna iska badaa. Firdhiye hadda waxaa weeye la doortay ee madaxweynaha noqday ee hadda ictiraafka helay, asnana waxaa weeye asna ciidan badan buu leeyahy oo haystaan maamulkaas Waqooyi Bari. Baydhabo ciidan baan ku arki jirnay iyaguna fara badan, laakiin.
Cali Guudlaawe weli aanu ciidanba kuma arkinba. Marka Cali Guudlaawe meeshuu ka degay staff ma wadanin. Ninkii la dhihi jiray Dameer Gaab, Dameer Gaaban, dameerkii gaabnaana meeshuu ka degay Muungaab, muunkuna waxa weeye wax staffa ma uunsa wadanin oo kumayna arkaynin. Labadaa nin waxaa saddexeeya oo maamul goboleed ka socda, gobolka Banaadir buu kan ka socdaa, kanna wuxuu ka socdaa maamulka dameeraha ayuu ka socdaa ee Hirshabelle. Marka Firdhiye ciidan buu watay, labadan kale ciidan kumayna arkaynin. Banaanka waxaan arkaynaa dameerka gaaban oo aad loo soo dhoweeyey, oo si ka duwan labadan maamul goboleed qaab loo soo dhoweeyey, qaab waxa weeye ka weyn baa loo soo dhoweeyey. Talow ma caasimadda laga uran hayaa? Ma abgaalnimadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhow yahaa laga uran hayaa? Ma aqaano. Laakiin waxa weye Shaydaan Madoobe, ninka la dhihi jiray Aadan Madoobe, Shaydaan Madoobe aan u aqaana, Shaydaan Madoobe si fiican buu ninka usoo dhoweeyey. Waxa weeye ubax baa qoorta loo geliyey, laakiin Firdhiye iyo Cali Guudlaawe ubaxna looma gelinin. Marka Qoorqoor ayaa la sugahayaa asna inuu soo gaaro meesha, maadaama Qoorqoor xogow loo awood sheegtay, ma tartami kartid la dhahay, in lacaga la siiyey, meesha iskaga tag lagu dhahay, loo hanjabo, loo indha gududiyey. Qoorqoor waa nin wuxuu u muuqdaa marka xogow ku tegey si aan quruxsanayn, laakiin iska samray. Xisbiga JSB na waa nimanka waxa weeye indhaha u guduudiyey ayay ahaayeen. Marka goobtan inuu diiday iyo inuu berri imaan doono ma kala sheegi karo, waayo wax rajaa ma ula. Ninkaas waa iska raja dhigay in shilimaada loo laabay, waana loo awood sheegtay, Xasan baana u awood sheegtay, iska tag baana lagu dhahay. Marka ninkaas berri inuu imaan doono mooyaane maanta meesha kama muuqanin. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni Xasan iyo waxa weeye labada maamul goboleed aragtida ka dhaxaysa way isdilahayaanba, isma arki karaan. Ragga waa col, waa heshiis ma oh meesha. Marka xisbiga JSP na kama ay tirsano, ma tegahayaan goobta. Marka raggaas ayagu lama sugi maayo, waayo goobta dadka tegay waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka tirsan keliya goobta tegay. Aadan Nijaas marka Aadan Madoobe caleemasaarkiisi weya lele maalinta berita wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho. Talow berrima waxaa imaan doona ninka la dhihi jiray Xamsi iyo Xasan Sheekh, misena way iska joogayaanoo duqeydan maamul goboleedyada keliya usoo direen? Ma aqaano xaaladdu. Marka Baydhabo waa saas, Lafta Gareen ciidankiisa way dul fadhiyaan. Habeenka caawaba inay soo weeraraan waa laga yaabaa, inkastoo ciidamo aad u fara badan maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho laga qaaday, lagu daabulay oo la rabay inay ammaanka wafdigan iyo waxaan ay sugaan. Ciidamo kalena galabta ay tageen oo taliyaha ciidamada dhulka uu kamid yahay militariga. Haddanana ciidanka Lafta Gareen kama dheero inay caawa arbushaad sameeyaan oy magaalada soo weeraraan. Way u badan tahay, way u badan tahay 95% caawa inay weerar kusoo qaadaan magaalada, daryaan kaga kiciyaan waa laga yaabaa. Marka Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa, wax alla wixii ciidan oo banaanka jooga caawa kulli ha weerar soo qaadaan magaalada, meel kasta ha ka galaan, nigta ha ka qasaan, nigta ha ka qasaan. Aadan Madoobe waa inay ka khaldaan baasha, cabsi waa inay ku dhacdo waxa weye dadka meesha jooga. Aad baad noo mahadsanti.